Barqanimadii maanta ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso israsaaseyn xooggan ay ku dhex martay ciidamo ka kala tirsan dowladda Puntland, kuwaas oo kale ah BMBF iyo kuwa loo yaqaano BSF ta. Dagaalka ayaa waxaa la warinaya inuu salka ku hayo safarka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku soo gaari lahayd magaalada Boosaaso. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dhanka kale, dadka degan agagaarka garoonka magaalada Boosaaso ayaa iyagu iskaga soo baxay aaggii ay degnaayeen, iyagoona u soo guuray dhanka kale ee magaalada, dhanka bari ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ka fog garoonku meesha uu ku yaallo. Diyaaraddii siday guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka soo degtay iyadoo garoonka magaalada Boosaaso, iyadoona haatan dib ugu laabatay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay saaka ka soo kici timtay. Dhanka kale, waxgaradka gobolka Bari ayaa iyaguna fariimo kala duwan u diraya dhinacyada. Suldaan Cabdicasiis Afguduud ayaa isagu wuxuu diray baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladdan ka taagan magaalada Boosaaso, isaguna dhinacyada ugu baaqay in la kala qaado ciidamada, islamarkaana shaqada garoonku ay ku noqoto sideedii hore. Suldaanka oo hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku aadan dhacdada maanta ka dhacday magaalada Boosaaso. Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad, mana aha markii saddexaad. Waanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxa weeye, waxaan ugu baaqaynaa qolyahan hadda xabaddu ay dhex taallo in xabadda la joojiyo, isla mar ahaantaana ishorfadhiga la ishorfadhiyo lagu kala kaco oo qolo waliba ay fadhiisinkeedii ay ku laabato. Waxaa weeye markaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada dowladda inay dhammaantood dhinac kastaba ha ka soo jeedaane ay joojiyaan xabadda. Dadkan maatida ah oo maxasta ah uma baahna xabad, uma baahna barakac, uma baahna, ma garanaysaa, dhibaatayn. Waxay ku jiraan xilli abaaraad, waxay ku jiraan xilli maciishadu adag tahay, waxay ku jiraan xilli duruuf dhaqaale ay dhinac walba ka haystaan, waxay ku jiraan xilli cimiladu ku kulushahay. Waxaan markaa ugu baaqaynaa, iyadoon dhinacnan eegayn tooda gaarka ah, in iyada si shuruud la'aana lagu joojiyo. In maalin walbana waxa weeye dhaawac loo sii wado cusbitaallada ama la yidhaahdo cid baa dhimatay, arrin saxa maaha. Waanu ogaan doonaa arrintan iyo wixii ay ka kacday iyo sida ay ku kacday. Waxaanu nala wadaagi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, shacabka reer Puntland, kuwa gobolka Bari iyo guud ahaan cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada gobolka Bari, insha Allah biidnillahi kariim. Taasaan rajaynaynaa. Dhinacyadana waxaan leenahay, bikulli ixtiraam, waa in la qadariyaa oo la qiimeeya qowlka naga soo baxayo, ka soo baxaya odayaasha dhaqanka. Waa in la qadariyaa maxasta aan waxba galabsan ee maalin kasta barakaca u taagan. Haddana si shuruud la'aan ah waa in lagu kala qaadaa oo ciidan waliba fariisinkoodii ay tagaan. Ciidankaasi dhammaan waa ciidanka dowladda. Annagu ma ogin ciidamo kala duwan oo kala gaargaar ah oo meelo kale laga xakumo ama meelo gaara laga xakumo. Haddii ay jiraanna, waxa weeye in naloo caddeeyo ka oday dhaqameedyo ahaan oo naloo sheego runtu taa weeye. Laakiin waxaan leenahay magaaladani xabadda uma baahna. Tanaan ku baaqaynaa taa weeye. Odayaasha dhaqankana waxaan ugu baaqayaa iyo waxgaradku sida ugu dhaqsaha badan inaynu isugu nimaadno fadhi, arrintaana xal looga gaaro, oo dee gobolku ama noqdo meeshan ay noqoto furin lagu dagaalamo oo loo aqoonsado inay meel furina tahay, inay tahay caasimaddii dhaqaalaha Puntland. Labadaa wax ka dhexayn karaa ma jiraan baan anagu qabnaa. Taanu qabnaa taa weeye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan kelmado kooban aan ka idhaahdo dhacdadii foosha xumayd oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, gaar ahaan airportka magaalada Boosaaso, oo ka dhalatay sida laygu soo wargeliyey Safarkii guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Salaad, oo ayada talagalkeeda uu ahaa inay ka dejiso macaawino gobolada Puntland, gaar ahaan ay rabtay inay ka bilowdo magaalada Boosaaso. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa qoysaskii, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ka dhalatay isku dhicii ciidamadii maantay ku dagaalamay airportka magaalada Boosaaso. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo Soomaaliya muslima, waxa weeyaan dhimashadiisu runtii xanuun badan bay leedahay. Bini aadamku waa waxa ugu qaalisan oo Ilaahay abuuray. Marka qof kastoo naga dhinta, naga geeriyooda, waxa waaye dhammaanteen inaan runtii aan ka xumaano, inaan ka dhiidhiino, inaysan lagana shaqeeyo inaysan arrintaas dib dambe aysan usoo noqon. Marka waa u tacsiinaya ehladii iyo qoysaskii iyo hooyooyinkii iyo aabooyinkii runtii ay ka geeriyoodaan wiilashan. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa jannadii Firdowso inuu Ilaahay idinka waraabiyey inta dhimatay, inta ku dhaawacmatayna Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Waxaan cambaareynayaa cid kasta oo ka dambeysay isku dhaca ciidamada ku dagaalamay magaalada. Waxa kasta waxay leeyihiin, meel kasta waxay leedahay leadership. Leadershipkana runtii la oran karaa asagaa ka mas-uula in maantay ay wiilal Soomaaliyeed ay halkaas isku dilaan oo ay nooga dhintaan wiilal Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay Boosaaso oo ku jirta magaalooyinka kooban oo ka badbaaday dagaaladii sokeeye in sanadkan gudihiisa laba mar ay dagaalada noocaana ay ka dhacaan, wiilal Soomaaliyeedna ay ku geeriyoodaan. Waxaan kaloo ka xumahay oo aan ku jirin ixtiraamka dowladnimada in xildhibaanad qaran oo weliba Puntland laga soo doortay oo ah guddoomiyaha koowaad ee Golaha Shacabka, oo maadaama maantana uu maqan yahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii Golaha Shacabka, iyadoo ah kusimaha madaxweynaha, in runtii lagu dhibaateeyo gobolka ayada laga soo doortay oo runtii maantay ay ka degi weydo, iyadoo weliba rabta inay bulshada u shaqeyso macaawino wadda. Arrintaasi waa arrin runtii aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya, aan u fiicnayn qarannimada, aan u fiicnayn ixtiraamka dowladnimada, aan u fiicnayn midnimada runtii laga soo shaqeynayay waktiga dheer intaa xasuusta Soomaaliya. Weliba waxaan ka xumahay inay ka dhacdo magaalada Boosaaso oo ah iyadu magaalo xadaariya ahna meelihii dowladnimada Soomaaliya iyo ilbaxnimada asaaska u ahayd. Ugu dambeyntii waxaan soo jeedinayaa in maamulka dowladda Puntland madaxda ugu sarreysa ay runtii raaligelin ka bixiso wixii ka dhacay maantay magaalada Boosaaso, gaar ahaan airportka. Waxaan soo jeedinayaa in ay bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Golaha Shacabka iyo gaar ahaan xildhibaanad Sacdiyo intaba inay runtii ay ka siiyaan raaligelin wixii ka dhacay maanta meeshaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in arrintan aan la buunbuunin, siday tahay loo wajaho. Kolley waxay qusaysaa madaxda Puntland, ay xal la yimaadaan. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa isimada Puntland oo ayagu runtii lafdhabarka Puntland inay runtaa arrintan soo dhex galaan, in la hubiyo dagaaladii maantay ka dhacay airportka magaalada Boosaaso. Inuu waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay intaas ku ekaadaan. Waxaana soo jeedinayaa in dadka indhagaradka, isimada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta dhammaantooda ay ka qayb qaataan sidii arrintaas aysan dib dambe noogu soo noqon lahayd. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.